Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mowduuca kan aan idiin soo gudbinayo, walaalayaal, wuxuu ku saabsan yahay sababaha lagu helo irsaaqadda wanaagsan, ama qofka Ilaahay irsaaqadda wuxuu ugu waasicin karo, iyo asbaabta arrintaa ku saabsan ayaan idiin soo gudbinaya. Jasaakum Allahu khayra. Risqigu, walaalayaal, waa magac uu leeyahay wax walba oo insaanku ku nool yahay, waxaana soo hoosgelaya risqiga adduunyo iyo risqiga aakhiro. Ilaahay wuxuu abuurayna inay risqi helaan waa lagaba maarmaan, sida Ilaahay uu yidhi: "Wamaa min daabbatin fi l ardi ilaa cala Allaahi risquhaa." Xitaa addoonku wuxuu cunaya ee xaaraamta ah magaca risqiga ayay soo hoosgelayaan, waayo gaalada waa la irsaaqaa, sababa xaaraamana irsaaqada inay kusoo gashaan laga yaabaa. Waxaa kaloo laga yaabaa irsaaqad xalaala inay cunaan qaarkood. Waa la irsaaqaa dadaal iyo juhdi ay la imaadeen daraaddiis, laakiin kuwa Ilaahay ka cabsanaya Ilaahay wuu irsaaqaa, meel aysa ka filayn ayuu ka irsaaqaa. Risqigooduna ma noqdo mid ku imaadaa waxyaaba xaaraama ama xun. Qofka taqiga Ilaahay ka cabsanaya waxaa u baahan yahay irsaaqadda, looma diidayo, lagamana xaaraam yeelin, asalku waa u bannaanya, laakiin mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in loo diido arrimaha adduunye ee dheeraadka ah, isagoo loo naxayo, ixsaanna loo samaynayo. Waayo irsaaqadda haddii qofka loo waasiciyo ay u ballaarato, waxaa laga yaabaa inay dhibtaba qofkeeda oo ruuxa dhibaato usoo jiido. Marka qofba inbaa loogu jaangooyaa, waana inta ku munaasabka ah. Shaki kuma jira, walaalayaal, irsaaqadda adduunkan iyo ku dadaalidda helitaankeeda inay tahay qof kastoo muslima wuxuu maanta ku fakerayo. Shakina kuma jiro qofka caaqilka ah ee muslimka ah inuu qaadayo waddooyinka sharciga ah ee xalaasha lagu helo. Waxaasoo dhanna waxaa kasii sarreeya addoonku inuu samro, aakhiro naciimadeena uu soo xasuusto, daarta aakhiro oo dhammaansho aan lahayn nimcadeedu, dhibaato iyo daalna aan lahayn. Sidaa darteed ducooyinka Rasuulka Ilaahay waxaa ka mid ah: "Allaahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira." Nolol dhaba ma jirto oo nolosha aakhira ahayn. Halka kan baa ugu soo gudbinaya walaalahayga halka nagala socda dhowr arrimood oo qofka irsaaqadda uu ku heli karo, insha Allahu tacaala. Qodobka ugu horreeya waxaa weeye waa alla kacabsiga. Alla kacabsigu wuxuu ka mid yahay waxyaalaha fura irsaaqadda, sida Rabbigeenu yidhiba: "Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja." Qofka Ilaahay ka cabsada waddo uu wax wanaagsan ka helo ayaa loo furaa. "Wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib." Dhibaatada soo wajahda qofka Ilaahay ka cabsada meel uu oga baxsadaa Ilaahay siiya, irsaaqaddaa Ilaahay usoo kaxeeya qofka Ilaahay ka cabsanaya dhinac uusan ka filay. Alla kacabsigu waa muhiim. Marka alla kacabsiguna waxa weeye wuxuu Ilaahay ku amray intaad awoodid inaad kala imaatid, xumaantana iska daysid, haddaad ku dhacdeen Ilahay uga toobad keentid. Qodobka kalena waxa weeye qalbiga adoo nadiifisid oo cudurrada qalbiga ka nadiifisid. Ilaahay soo ka warramayaa maalinta qiyaamaha ayaa wuxuu leeyahay: "Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim." Qofka qalbigiisa uu saliimka yahay ee caafimaadka uu qabo waa qofka adduunyada kusoo nadiifiyey intuu ku noolaa. Qalbiga saliimkana waa qalbiga Ilaahay si toosa xaqiiqa ugu xiran. Qodobka kale waxa weeye ee irsaaqada kuu furi karaa istikfaarta. Istikfaartu waa shay aada u muhiima. "Waqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara, yursil isamaa calaykum midraara, wayumdidkum biamwaalin wa baniin, wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara." Ilaahay dembi dhaaf weydiistay, Rabbi waa dembi dhaafaaya. Samadaa roobka Ilaahayna kaga soo diraya, maalkaa laydin siyaadinayaa, carruurta sidoo kale, beero iyo webiyaal iyo barwaaqaa laydin siinayaa. Qodobka kale waxa weeye waa toobadda. Qofka hadduu dembaabo, bini aadan baa nahaye, dembi waa ka dhacayaa ruuxee, inuu isla markiiba isgarto oo uusan shaydaanku sii dhumin, shaydaan ka dhumiyeen inuu ka adkaado ayaa la doonaya. Toobadda mooyaane wax kale loogama adkaada shaydaan, istikfaarta mooyaane wax kale loogama adkaada shaydaan. Toobadduna waa arrin muhiima, waayo qalbigaaday nadiifinaysaa, jacaylka Rabbina waa kuu soo jiidaysaa tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid a waxyaalaha irsaaqadda fura inaad Ilaahay tala saaratid, altawakulu cala Allah. Tawakulkuna waxaa weeye Ilahay agtiisa waxaa yaala inaad ku kalsoonaatid, dadka agtooda waxa yaalana aad ka quusatid oo Rabbiga aad ku kalsoonaatid. Taasina waa qeyb ka mid a waxyaalaha irsaaqadda fura. Marka tawakulkaada xaqiiji, waayo iimaankaada xoogoobaya oo awood yeelanaya, qof go'aan u saaxiib ah, weliba go'aan wanaagsan ayaadna noqonaysaa. Waxyaalaha irsaaqadda fura waxaa ka mid a, walaalayaal, qaraabadoo la xiriiriyo. Irsaaqadaa lagu furaa. Qaraabadaada xiriiri, kuwa kuu dhow iyo kuwa kaa fogba, Ilaahay dartiina u xiriiri. Dhibaatooyin kala duwan ayaa Ilaahay kaaga badbaadinayaa xiriirinta aada xiriirinaysa qaraabadaada. Qaraabadaada xiriirisid sabab waxay u noqonaysaa masaa'ib badan inuu Ilahay kaa badbaadiyo. Taabicigii la odhan jiray Saciid ibnu Musayib raxmatullaahi caleyh ayaa waxaa lagu yidhi: waxaa dhintay Ibraahim ibnu Moxamed ibnu Talxa, caalimkaas ayaa dhintay ayaa lagu yidhi. Markaase wuxuu ku yidhi: sideeba u dhintay? Waxay ku dhaheen: gurigiisii ayaa kusoo dumay, yacni gurigiisi ayaa soo dumay isagoo guriga ku dhex jira. Maya ayuu yidhi, waayo Ilaahay waa diiday inuu asagoo kale saas u dilo. Gurigii dumay baa la qufay. Ninkii caalimka ahaa ee Ibraahim ibnu Moxamed ibnu Talxa ayaa laga soo saaray gurigii dumay, waxayna heleen isagoo nool oo meelna waxba iska gaarin.
Xitaa daqar yar ma soo gaarin. Saciid ibnu Musayib waxaa lagu yidhi, hadalkii see ku tiri? Hadalkaadii baa rumoobay oo ninkii ma dhimane, maxaa sidaa ku tiri? Wuxuu yidhi, waxaan ku idhi, ninkaas wuxuu ahaa mid qaraabadiisa xiriiriya. Qaraabo xiriiriyuhuna Ilaahay wuxuu ka ilaaliyaa si xun inuu u dhinto. Qaraabadaada markaad xiriirinaysid, insha Allahu tacaala, si xun inaad u dhimatid ayaa Ilaahay kaa ilaalinaya. Waa qofkii qaraabadiisa xiriirinayay ayaa Ilaahay sidaa ugu gargaaraya. Ka warramo walaalayaal, qof waalidkiis ixsaan u samaynaya oo xiriirinaya, soo kama dheef badna qofkaas? Waa ka dheef badan yahay. Marka qaraabo xiriirintu waa qeyb ka mid ah waxyaalaha irsaaqadda fura. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha irsaaqadda fura Ilaahay dartii inaad wax u bixisid. 10 shilin haddaad haysatid, 5 shilin bixi, insha Allahu tacaala way kuu siyaadaysaa shantaa kuu hartay. Ilaahay dartiis inaad wax u bixisid, Ilaahay meeluu raalli ka yahay inaad wax ku bixisid, waa waxyaalaha irsaaqadda fura. Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuh. Waxaad bixisaan Ilaahay baa beddelkeeda idin siinaya. Wa huwa khayru raasiqiin. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha irsaaqadda Ilaahay kuugu furi karo qalbigaada inaad ka buuxisid cabsida Ilaahay, bimacnaa cibaado inaad badisid, si dhaba inaad Ilaahay u caabudid oo run ah oo xaq ah, waxa kalena qalbigaada ah ka saartid, Rabbigaa weynidiisana aad qadarisid, oo qayb ka mid a waxyaalaha irsaaqadda lagu furo. Ha noqon qof jirkiisa Ilaahay xaqiisa ku xiray, laakiin qalbigiisa xagga midig ama bidix u leexiyey. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha irsaaqadda Ilaahay kuugu furi karo xajka iyo cumrada la israacsiiyo. Rasuulkeenna waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, xajka iyo cumrada isdaba dhiga, faqrigay qofka ka ilaaliyaan iyo dembiyada. Xajka iyo cumrada aad soo celcelisid waa qayb ka mid a waxyaalaha irsaaqadda lagu helo, waa furayaasha irsaaqadda. Waxyaalaha irsaaqadda lagu furo waxaa ka mid a, walaalayaal, barakadana kuu soo jiidaya irsaaqadda dhexdeeda, macaasidana kaa fogeynaya, xumaanta inaad ishaada ka ilaalisid. Wuxuuse Ilaahay kuu fasixin waa inaada fiirin. Insha Allahu tacala noloshaada waxay noqonaysaa nolol degan oo waasic ah oo raalli ah ka tahay, ciriirina dareemi maysid. Waxaa ka mid a waxyaalaha irsaaqadda Ilaahay kuugu furi karo bisinka Ilaahay inaad xustid xaaladahaada dhammaan, markaad soconaysid, markaad fadhiisanaysid, bismillaah, bismillaah, markaad wax cunaysid, markaad wax cabaysid, markaad seexanaysid, markaad toosaysid, xaaladahaada dhammaan bismillaah, bismillaah, bisinka u qabo, bisinka ha ilmaami. Wuxuu ka mid yahay waxyaalaha barakada soo jiida, irsaaqadana fura. Shay kasta bisinka u qabo, insha Allah. Waxaa ka mid a waxyaalaha irsaaqadda Ilaahay ku furo xuska Ilaahay, dikriga Ilaahay oo aada u fawaa'id badan, asagana waa mid ka mid ah waxyaalaha irsaaqadda fura. Waxaa ka mid a waxyaalaha irsaaqadda fura inaad Ilaahay u mahad celisid tabaaraka wa tacaala, oo Ilaahay ku shukrisid oo ku xamdidid alxamdu lilah. Nimcooyinku ku siiyey ma koobi kartide, laakiin ka mahad celi, alxamdu lilah, iyo inaa Ilaahay u mahad celisid yaan lagaa waayin, sababtoo ah waxaad helaysaa nimcadaasna inay kuusii jirto, midda aad raadinaysid kalena inay ku imaato, insha Allah. Waxaa kaloo irsaaqadda waxyaalaha lagu furo ka mid ah inaad shaqaysatid oo asbaabtii la imaatid oo waddo xalaala aad u martid shaqada, wax xalaalana aad ka shaqaysatid. Waxaa ka mid a waxyaalaha irsaaqadda lagu furo aroortii inaad u jarmaadid raadinta irsaaqadda oo aada seexan, insha Allah. Oogga hore iyo aroorta hore waa waqtiyada, insha Allahu tacaala, Ilaahay kuugu furayo irsaaqadda. Waxaa kaloo ka mid a irsaaqadda dhowrsanaanta iyo qanaacada iyo sidaa wax u raadinaysid inaad qurxisid, waa qayb ka mid a waxyaalaha irsaaqadda soo jeeda. Waxaa ka mid a irsaaqadda waxyaalaha soo jeeda in Ilahay haddii xoolo ku siiyey aada daaddaadin oo aada ku kibrin, si wanaagsan u maamulo. Cibaaduraxmaan Ilaahay markuu ka warramaya wuxuu yidhi: "Waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama." Bakhiilna ha noqon, mid xoolaa iska daaddaadiyo aan ku xisaabtaminba tiradeeda ha noqon, dhexdhexaad noqon, waayo waa qayb ka mida shukrigii. Waxaa ka mid a waxyaalaha irsaaqada lagu furo ducada iyo inaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala tuugtid. Albaab kastoo xiran oo adag ducada ayaa jajabisa oo furta. Waxaa ka mid a waxyaalaha irsaaqada Ilaahay kuugu sahli karo inaad sunnadii Nebi Maxamed raacdid, sala Allahu calayhi wasalam. Dadka maantay dunida ku nool, gaal iyo muslim waxay doonaan ha noqdeen, meeshuu doonaan ha ku noolaado, daday ku daydaan ayay sheeg sheegaan. Ummadahan gaalada iyo taariikhdoodii hore dad sameeyey ayay ku daydaan, laakiin adoo muslima yaa ku dayanaysaa? Haliyeyga ugu horreeyaad ku dayanaysa waa maxay? Waa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Noloshuu ku noolaa nolol ka macaan ma jirto. Qaabku adduunyada u maamuli jiray qaab loo maamulo ka fiican ma jirto. Marka sunnadii Nebi Maxamed raacitaankeeda waa qeyb ka mid ah waxyaalaha irsaaqada Ilahay kugu sahli karo. Sidaa horey u tilmaana, waxaa ka mid a waxyaalaha irsaaqada soo jeeda Alla ka cabsiga, gaar ahaan markaad keligaa tahay iyo markii lagula joogo isku sii waa ina Ilahay uga cabsanaysa. Dad waxaa jira keligood markay yihiinna xumaanta iska dhex galaan, markay dadka ag joogaanna xishoodo iska dhiga inay Ilaahay ka cabsanayaan. Looma baahna taas. Kor iyo hoos waa inaad Ilaahay ka cabsatid tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid a waxyaalaha irsaaqada Ilaahay kuugu furi karo inaad guursatid. Guurku waa qayb ka mid ah waxyaalaha irsaaqada soo jeeda. Ilaahayna wuxuu yidhi: "In yakunuu fuqaraa yugnihim Allahu min fadlih, wallahu waasicun caliim." Hadday faqiira yihiin, Ilaahay baa deeqaya, waayo Ilaahay waa mid waasic ah oo cilmi badan. Nabigeenna wuxuu sheegay, sala Allahu calayhi wasalam, inuu Ilaahay yidhi saddex qof oo u kaalmaynaya Xaq bayna igu yeesheen oo anaa isku waajib yeelay inaan u kaalmeeyo. Ilaahay baa sidaa yidhi. Waxaa ka mid a qof guursaday oo guurkaas xaaraamta iskaga ilaalinaya. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha irsaaqada Ilaahay kugu furi karo inaad u xisaan samaysid dadka ducafada ah ama masaakiinta iyo fuqarada, inaad caawisid oo naxariis yeelatid, waayo markaa naxariisatid baa Ilahay adna ku naxariisanaya tabaaraka wa tacaala. Jasaakum Allahu khayran, aad baad u mahadsantihiin. Inahaasi waa qeyb ka mid ah waxyaalaha Ilahay irsaaqada kugu furi karo. Insha Allahu tacaala aynu ilaalino waxaa aakhiradeena iyo adduunkeenna ku badbaadayno. Allahuma qinaa cadaabaka yowma tubcathu cibaadak. Allahuma arsuqnaa risqan waasican xalaala tayiban kathiira mubaarakan fiih. Allahuma tahir arsaaqana min alxaraam. Allahuma ajcal lana min kuli dayqin makhraja wa min kuli hamin faraja, warsuqna min xaytu laa naxtasib. Allahuma arsuqna alqanaacata walxifaada cala alsalaah. Allahuma waqifna ilaa taacatika wabaacid baynana wa bayna macaasiik, warxam ummata Muxamed raxmatan caamatan ya kariim. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.